Iyadoo qurbo-joogta Soomaaliyeed ee daafaha caalamka intooda badan soo dhoweeyeen dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika waxa ay hormuud u noqotay soo dhoweynta dib u doorashada madaxweynaha, waxaana magaalooyin badan lagu qabtay xaflado lagu taageerayo. Magaalada Nasi ee dhacda xuduudda dalka Koonfur Afrika uu la leeyahay dalalka Mozambique iyo Eswatini ayaa ka mid ah meelaha xafladaha lagu qabtay, waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Mpumalanga bogaadin u direen madaxweynaha iyo labada guddoomiye ee golayaasha.
Xafladan cidda ay ku socotaa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii xilka ka degayay uga horreeyey oo isaguna si sharaf badan u wareejiyey. Waxaan aad aan ugu hambalyanayaa daadiyihii arrintaas inay qabsoontaa doorashadaas daadihiyey, cid walba ay tahay, title walba ay uga jirtay arrintaas iyada ah, khaasatan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Waa madaxweyneheyna, aadaan usoo dhaweyhaynaa xilka uu qaaday. Allaha la qaado. Wixii ka qaldamana waxaan leenahay, micnaha maaragtay, waxdogaal baa tahayo, ma cusbida, wax kaa qaldami maayaan. Insha Allahu tacaala waa kuu duceyhaynaa, waana kusoo dhaweyhaynaa.
Aniga waxaan ka imid magaalada Nelspruit, jaaliyadda Nelspruit aan ka socdaa. Arrintan maanta aada qaaday waa arrin culus, waxaana jecel lahay maadaama aad tahay madaxweynihii Soomaaliya loo doortay maanta inaad dadka sinaan ka dhigtid, uu ku ahdo Soomaalida, Soomaaliya inay ku noqoto. Waxaana Ilaahay ka baryayaa culeyska inuu Ilaahay kuu fududeeyo, uu Ilaahay kula garab istaago. Soomaali way rafaadsan tahay.
I wish to see in the coming future a united Somali, uniting with the rest of the world. Somali heshiis ah, dunidan heshiis lah.
Xilka igu soo orod maahan, waa xil aan si fiican u qaban kartid. Xilkan waxaan ka leenaanay marka insha Allahu tacala inuu Ilaahay ku rab galo, maadaamaan madaxweynihiina hore hadda ahayd, haddana kugu soo dhaweynayna.
Insha Allah sunnadii aan oga baranay Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ku taagnaan doonaa, oo ah yar iyo weynba in la xushmeeyo dadka inta dalka soo martay iyo inta soo mari doontana la soo dhaweeyo.
Waxaan u baahannahay inaan waddankeena u laabano, waxaana kaaga baahannahay inaad midayso oo cadaalad ah ka halayso. Waxaana dhibtay bogga nala hurinaya maalin kasta, hooyooyinka ooyaya. Baliis baliis, Xasan Sheekh Maxamuud, hooyooyinka maalin kasta ilmahooda la dilaayo wax ka qabo.
Waxaa halkan ugu hambalyeynayaa Madaxweyneena Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkan sagootin ugu dirayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa halkan ka leeyahay soo dhawow, madaxweyne.
Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waxaana kugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas culayska badan inay maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala kugu asturo oo aada u horseedo barwaaqo iyo wanaag iyo bashbash waddankeenna Soomaaliya.
Madaxweyne, horaan baad waxaad u tiri qabyo ninkeeda dhammaystira. Waa in aad dhammaystirtid 4 sano ka hor wixii aad ka tagtay. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhawow kursigaada hore.
Waxay la tahay madaxweynuhu inuu arki doono ummaddii Soomaaliyeed hadday taageertay meel kastoo joogto shaqadiisa inuu dhammaystirto 4ta sane ee soo socota. Aan ugu duceyno dalkaynoo barwaaqo ah, dowlad la yaqaano oo rasmiya oo amniga dalka iyo nolosha ummadda iyo qaayaha ummaddu ay leedahay ilaalisa inuu maaragtay oo ku guuleysto.
Mudane madaxweyne, waxaad wax ka qabataa amniga, waxaad kaloo wax ka qabataa cadaaladda. Soomaali wax ka qarsoon ma jiraan. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo xilka aada qaaday.
Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay waa mahadsan tahay sida uu doorashadii natiijadeedii u aqbalay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay soo dhawow, dalku adiga kuu baahan yahay, dalka adigaa hogaamin kara, adigaa daacadoo ah, adigaa Soomaalida oo dhanba ku wadataa, adigaa tariin dheereeyo ummadda wada qaada wata.
Anagoo ku hadlaya guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee jooga gobolka Mpumalanga, dambaan hambalya waxaan ugu dirayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, labada guddoomiye baarlamaan yaan u diraa laba iyagana laftooda ee xilka Allah idinla garab galo.
Annagana waxaan idinka codsanaynaa qurba joogta inaad soo aruurisaan, dalka jeclaysiisaan, macdanta soo saartaan, shidaalka soo saartaan, doqontana iska celisaan.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Mpumalanga, Koonfur Afrika.